War-saxaafadeedku wuxuu ka bilaabanayaa shirweynaha wadatashiga bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo ku aadanaa 13-kii 18-kii bishii afraad 2022-dii. War-saxaafadeed. Markii ay burburtay dowladdii dhexe 91-kii, aqoon-yahanadii ku haray dalka waxay isku xil saareen soo nooleynta adeegyadii ka burburay bulshada sida waxbarashada. Dadaalka aqoon-yahanada waxbarashadu waxa uu badbaadiyey ubad badan oo ku milmi lahaa dagaaladii sokeeye, taas oo suuro gelisay in dalku u jihaysto nabad, xasilooni iyo dib u dhis. Midhihii ka dhashay dadaalladaas waa midka maantay lafdhabarka u ah horumarinta dalka maanta ku naaloonayo, horumarinta dalka uu maanta ku naaloonayo, hadday ahaan lahayd nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, isgaarsiinta, caafimaadka iyo waxbarashada. Bahda waxbarashadu waxay muddo dheer ku taamaysay in la helo dowlad kaabta dadaalkooda. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah in dowladdii laga sugayay inay dadaalka bahda waxbarashada u samayso shuruuc ilaalisa xuquuqda waxbarashada gaarka ah una dhisto hay'adihii horumarin lahaa waxbarashada ay maanta ku wajahan tahay ama ku howlan tahay waxyaabo burburinaya wixii ay soo dhiseen tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana ka mid ah: 1, in sharci ilaaliya xuquuqda waxbarashada gaarka ah aan la dhaqan gelin. 2, waxbarashadii gaarka loo lahaa laga dhigto ilo dhaqaale iyo mashruuc looga qaraabto hay'adaha iyo dalalka taakuleeya waxbarashada. In aan wax horumarina lagu samayn waxbarashada dalka. Deeqdii waxbarashada dibadda aan si cadaalad ah loo maamuleynin. Xogtii ardayda ee loo soo gudbiyey wasaaradda waxbarashada federaalka in badan oo ka mid ah aan gacanta lagu haynin, arday badanna ay arrintaas dhibano u yihiin. Si joogto ah loogu gacan dhaafo dugsiyada ay gacanta ku hayaan hay'adaha bahda waxbarashadu. Halbeegyo waxbarasho oo aan ku habboonayn waxbarashada dalkeenna loo adeegsado qiimeyn waxbarashada gaarka ah. Halka aan ku celiyo: halbeegyo waxbarasho oo aan ku habboonayn waxbarashada dalkeenna in loo adeegsado qiimeynta waxbarashada gaarka ah. Waxaan walaac ka muujinaynaa qabsoomidda imtixaanka sanadkan marka la eego culaysyada ku gadaaman imtixaanka iyo wada shaqayn la'aanta wasaaradda iyo bahda waxbarashada. Arrimaha aan kor ku soo xusnay waxay keeneen in bahda waxbarashada gaarka ah isugu yimaadaan shir wada tashi ah intii u dhaxaysay 13-kii 18-kii bishii afaraad ee 2022-da si loo falanqeeyo dhibaatooyinka haysta waxbarashada dalka, talooyin lagu toosinayo hanaanka waxbarashada na loo gudbiyo hay'adaha waxbarashada dowladda. Waxaa ka mid ah talooyinkaas in si degdeg ah loo sameeyo xeer waxbarasho lagana talageliyo hay'adaha waxbarashada gaarka ah. Si degdeg ah in loo dhiso hay'adihii horumarinta waxbarashada dalka sida kormeerka guud, xafiiska cabashada, guddiga imtixaanka qaranka iyo kuliyaddii tababarka macallimiinta. Deeqaha waxbarashada dibadda loo maamulo si cadaalad ah loogana faa'iideeyo ardayda xaqa u leh, loona sameeyo guddi maamulo oo wadajir ah. In la sameeyo agaasinka waxbarashada gaarka ah lagana soo magacaabo bahda waxbarashada gaarka ah. In la ilaaliyo madax bannaanida waxbarashada gaarka ah. Ugu dambeyn, bahda waxbarashada waxay soo dhaweynayaan aragti kasta oo togan oo horumarin ku sameynaya laguna tayeynayo waxbarashada dalka. Wabilaahi towfiiq. Bayaankii maanta aan soo saarnay intaasuu ka samaysan yahay. Bayaanku waa afgubaadaysan yahay, laakiin xanuunku intaa waa ka badan yahay. Laakiin bayaanka waa soo waxaan rabnaa midaan waxna dhimin waxna dhaafin inuu ahaado.